Sida culummadu noo sheegtana sidaas ma aha. Sida qur-aankeenna ku qoranna, qur-aanka waxaa ku qoran wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, in laysku garto keliya soo maha. Qabyaaladii ayaa waxay noqotay aasaaskii nolosha, waa xumaan ka daran musuq maasuqa. Culummada waa inaan dadka laga daalin loogu yeeraa marka, oo loo sheegaa dariiq khalada inay nagu waddo, tii dalka dumisay inay tahay, 30kii sano oon soo dhaafnay oon dhibka ku jirnay tii noo keentay inay tahay, 30kii ka horreeyey qaybtiisii ugu dambaysana burburka iyadoo inay mas-uul ka ahayd. Inta inoo dhiman waan idiin soo dhoweynay, shiiqana waan u mahad celinaynaa. Dowladnimada ku fara adayga, qoloqolo iyo qabiil iyo koox yar meel waa lagu gaari waayo. Inta idiin dhiman, shacab, dhallinyaro iyo waayeel, ganacsada iyo culummo, kulligiin israaca haddii aad Dhuusamareeb tihiin, soo dhoweeya insha Allah dowladnimada. Ilaahay dhibka ha naga bixiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigood ha isu soo dhoweeyo. Ilaahay midnimada ha nagu wado. Ilaahay qabyaaladda ha naga ilaaliyo. Ilaahay qof walba oo qarannimada ka soo horjeeda ha naga qabto. Ilaahayow qof walba oo qarankeenna duminaya naga qabo. Ilaahow rabbiyow qof walba oo qarankeenna duminaya naga qabo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u nimceeyo. Ilaahow dhibka ha ka qaado. Ilaahow cadowga gudaha iyo cadowga dibadda naga ilaali. Ilaahay shacabka Dhuusamareeb ha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.